Waata daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa soo dhammaadeen ciyaarihii UEFA Champions League, waxaana ka soo baxay natiijooyin la yaab leh oo qaybtii labaad ayaad moodaa in goolashii ugu badnaa la iska dhaliyey oo naadiyaashii waaweynaa qaarkood lagu dhegay. Man City aqorsaaca lagu dhegay naadiga kubadda cagta ee Monaco ayaana 2-2 ay la galeen. Naadiga Juve iyagana bareja galeen oo aqorsaac ayaa la bareejiyey. Højlund ayaa caawa shitay markii laba gool u dhaliyay Napoli oo ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Borussia ayaa iyagana waxay 4 gool iyo gool ay kaga badiyeen kooxda Atletico Bilbao, iyadoona ciyaaryahanka Guirassy ee goolinta qaaday City kala soo dhaafay bandhigiisa uu wado. Bayer Leverkusen bareja la galeen PSV. Arsenal laba gool ay u dhaliyeen Martinelli iyo Bukayo Saka ay kaga badiyeen kooxda Olympiacos. Marka natiijooyinka ciyaaraha ayaa sida ahaa, laakiin kulinkii ugu weynaa indhaha aan ku wadayna wuxuu ahaa Barcelona oo gurigooda ku dheelaysa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris. Ciyaartan labada dhinac way kala lahaayeen. Qaybtii koowaad Barcelona fiicneed, laakiin qaybtii labaad ayaa moodaa in aad loogu fiicnaa Barcelona oo lasoo kubaareeyey, 2 gool iyo gool ayayna kusoo dhammaatay. Meema ila joogo, rikooradii iyo waa qiimeyn doonaa. Meema, ka waran UEFA Champions League caawa kulamadii la dheelay? Ninkii Rashford ahaa hadda wuxuu caawinayaa todobadiisii kulan ugu dambeeyay qaran iyo naadiba. Caawana waa laga badiyey nimankii Paris oo ilmo yaryar ayaa tumay naadigii Barcelona ahayd.
Baliil, aad aad mahadsan tahay. Waxaan daawanay kambidan dambe ciyaar oo awoodeeda ay sareyso kooxda kubadda cagta Paris. Barcelona waxaa u maleysaa, Baliilow, in lagu hayay haafkan oo goosheeda oo la geliyey oo culeys badan lasoo saaray. Waxaa u maleysaa inay dareemayeen in oo laga awood sareeyo. Marka Baliilow, jaanise kalaa jiro oo Paris ay heshay iska khasaariyeen. Kulanka hadda ujeednay goosha oo labaad laga dhalinayo oo ciyaaryahan Ramos ka dhalinayo, Gonzalo Ramos ka dhalinayo, Ashraf Hakimi ka soo shaqeeyay. Baliilow, kubad onside laga dhaliyay oo aa u maleysa diib hortooda lagu wada dhigay. Marka Barcelona waxaa waaye Rashford asoo u saaran tahay oo goolal caawinayo, ninka keliya dhaqdhaqaaqa ay iska bedeleen. Gees waxay saareen ninka odayga ay Ferran Torres ay saareen. Marka Lewandowski ay saareen. Yamal caawa kaalintiisa ma qaadanin, inuu yaro caajisanaa u maleysaa in laga awood sareeyay. Marka Baliilo, waxaan leenahay taageeraha Paris iyo Paris Saint Germain hambalyaan leenahay. Baarkana koley waa Barcelona iyadana sidii hadda la rabay uma dheelin, gurigoodan lagu xasuuqay oo lagu garaacay. Marka ciyaar adagaan daawana, Baliil, aad iyo aad.
Waxaan ka hadlaynaa kooxda Paris oo lix ciyaaryahano oo ahaa kuwii la soo qaaday UEFA Champions League ay ka maqnaayeen, oo gurigaaga kugu imaatay, oo saadaasha dhankaaga ahayd, oo gool aad leedahay, oo mentalitygaaga uu fiican yahay, form fiican ku jiray. Paris oo cabsanaysay inay kugu soo laabato weliba. Meeman, anaga Barcelona libinteeda u diidi mayno. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markaan Barcelona aad dhahdo way liidataa, dadaa commentiga iyo aflagaada kugu soo geysanaya. Waxyaabahaasna wax footballka ma ah. Barcelona qaybtii koowaad way fiicneed, laakiin qaybtii labaad rag badana meesha ku daawanaynay oo ehel isboortiya. Qofkii isboort yaqaana wuu yaqaanaa. Waa soo ciyaartay, intaasaa guyi jirta, haddana macalinaa tahay. Barcelona qaybtii labaad 100% waa laga fiicnaa.
Aad aad loogu fiicnaa.
Maxaa kalifi kara marka in koox sida u dhacdo adoo gurigaaga joogo oo haddana lagaa sii badiyo?
Baliil, horta labada kooxba waxaa ka maqan ciyaartooy oo safkooda hore uga halisa badan sida Rafinha. Kooxdan waxaa ka maqnaya Khvicha Kvaratskhelia, waxaa ka maqnaya Doué, Dembele, dad badanaa ka maqnaya.
Doué, Dembele.
Laakiin Paris ma ay dareensanin in dad ay ka maqan. Waxaa la ogaaday Paris duwaha iyo tareega inay u shaqeeyaanba oo shaqada ugu adag ay qabtaan iyo Rafinha iyo ragga qadka dhexe oo weerarba aan u baahnayn, ninkii la dheelisiba uu dheeli karo. Marka Barcelona 100% laga fiicnay. Taageeraha Barcelona mana ku madax adeegi karaan. Xaqiiqan ka hadlayna, kubad ahaan aad iyo aad looga heystay. Xataa mar waxaa u maleeyay inay PSG wax difaacis, waa yaabay. Haafkan dambe dhar cadcad leh ku jiro oo Barcelona oo dishotaha horteeda waxay ku burinayeen. Marka Baliilo, Barcelona waxay towday ciyaartooyda ka maqan, Parisna ma tawin ciyaartooyda ka maqan. Waa isxilqaameen, shakhsiyan u dheeleen oo macnaha shakhsi shakhsi oo waxay is saareen, xili is saareen. Marka macalinka reer Jarmal xataa wuu xanaaqay markaa ugu dambeysay, wuxuu garaacay kursiga keedku garaacay. Macalin Enrique-na wuu ku guuleystay sidii Camp Nou uu ku badi lahay. Marka caawa gurigooda looga badiyey Barcelona. Waxaa leenahay kulankan dambe oo kulamada dambe kooxaha leedin ama Chelsea leedin ama leena big game kala sugayo, ha soo adkeeyaan, wax iska bedelaan le insha Allah.
Yamal bandhigiisii shakhsiga ahaa ka waran?
Yamal way ka muuqatay inuu fit ahayn, nin injury marka kasoo kacan. Balilow Taam ma ahana Yamal camal.
Si fiican.
Caawa waxaa loo baahnaa haddii Rafinha ay joogi lahayn, kursi keedku kusoo bilaabo lahayn, bedel kusoo gali lahayn. Laakiin kambi hore bilow isagoo waale xoogaa Nuno Mendes jaalisi dignino si asaab marka dambe jeebka la gashtaba. Waxaa malaysa Mendes inuu sugaya baasha u dibcinayo oo qorshe ee ahayd. Marka Balilow, koley waa ujeedaay Paris. Ani waxaan ka cabsaba inay sanadkan ay ku ceshato si awood leh ay ku qaadato Champions League ay qaato.
Si fiican. Weliba daawadayaal, waxaa moodaa in ninkii Marcus Rashford ahaa caawa bandhig ilqabadle uu muujiyey oo qaab ciyaareedkiisa aad u wanaagsanaa. Markaa tusaale usoo qaadano Rashford, toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee Barcelona u dheelay, weliba hadda labada kulan ee UEFA Champions League, laba gool waa uu dhaliyey, goolna waa soo caawiyey. Ma moodaa in Rashford uu ka reystay kooxda kubadda cagta ee Man United oo hadda maskaxda mentality-ga uu dhisan yahay?
Balilo, aad mahadsan tahay. Horta Rashford iyo Man United, Man United aa khasaare qabto, Rashford aa faa'iiday. Sida ognahay, bandhig fiican cajiibna uu soo bandhigay. Keliya haddii oo Barcelona ay dhahdo waa qaadanayna Rashford, waxaa aaminsanahay inuu Rashford kaliya yaqaan uu yahay. Baliil, saa ogtahay, nin inuu u goyto dheer ka saaray, ninuu ku dhacay, ninkii laabtay, physical ahaan uu diyaarsan yahay, dhamaystirkiisa uu fiican yahay, kubadaha goosmadiisa okay waay. Barcelona ay ku faa'iida aaminsanahay. Man United kaliya Rashford maana, ciyaartooyda ka tagtay bandhig fiican ay ku jiraan. Højlund hadda caawa gool loo dhaliyay, laba gool uu dhaliyay umaleynaa oo strikerka iska iibisay. Marka sidaa ognahay, Antony hore ugu tagay, bandhig fiican soo bandhigay. Ninkii Sancho waa ka tagay, bandhig fiican mar soo bandhigay. Marka Man United dadkii ka tagay bandhig fiican ay ku jiraan aaminsanahay. Rashfordna hadda caawa waqti fiican oo qaatay, inkastoo macalinka uu bedelay. Ani aan waxaan jeclahay in garoonka lagu sii hayo, naf kale ma haynin macalinka Varane inuu iska bedelo asaxan oo Lewandowski keensado, goolal kale way dhalin lahayn, laakiin wuu bedelay. Daad waxaa kusoo furmay waa wado badan kusoo furantay. Marka biyo markii ay soo dhow yihiin laiska xiraa, waa kuwa waa ka xirneed, biyaha iska xireen. Barcelona biyo xireen ay sameeyeen. Kadibna waxay noqotay in biyihii daadkii oo derbiga ay dhisay ay celi waayeen oo maanta dhan ayaga lagu weeraray. Marka taageero Barcelona waxaa leenahay, kuley waa idinla daawane, buuqa yareey, waa laidinka awood badnaa caawo.
Si fiican. Weliba ninka Ashraf Xakiimi ayaa goolkii Gonzalo Ramos oo dhaliyey Goncalo Ramos caawiyey, waxaana kubadaasi Masarka ahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Vitinha Gabo oo caawa qadka dhexe aad u qabsaday.
Kambi hore u wareersan.
Kambi hore waa wareersan, laakiin qaybtii labaad waxaa moodaa inay aad u qabsadeen qadka dhexe. Weliba goolkaas isaga ka soo shaqeeyey. Hadda markaan eego kulankaas oo kale away waxyaabihii laga diiwaangeliyey, sagaal on target aa lagu sameeyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyagana afar ay sameeyeen. Farqi shana u dhexeeya.
Wax badan u dhexeeya.
Ha, marka Mayuulo iyo Mbaye iyo Majamulo iyo caawa way shaqaysteen.
Way shaqaysteen.
Weliba
Sababta macalinka Barcelona amarkiis kulul waxaa waaye kaftan meeshaas ma ku tagi kartid.
Si fiican.
Si serious ina u shaqaysid waay.
Si fiican. Weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa moodaa Szczesny goolka wax qalada kuma laha, markasta waa loola imaanaya.
Waa loola imaanaya.
Rashford waa shaqaystay, Yamal dhaawac uu ka soo kacmal dhaleeceyn karo, laakiin waxaa xaqiiqa in kooxda kubadda cagta ee Barcelona Rafinha aysan ka maarmin.
Qadka dhexa laga awood badnaa.
Qadka dhexe laga awood badnaa. Weliba Fabian Ruiz waa uu joogay, Navas waa uu joogay, laakiin Barcelona De Jong iyo Pedri iyo waxaa moodaa inay caawa xoogaa yar ee kala dhantaal badanaa jiray. Marka kuley waxaa moodaa marka in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen maanta. Kuley ugu dambeynna naadiga kubadda cagta ee Paris 2 gool iyo gool ayay away kusoo badiyeen laba kulan. Waxaa moodaa inay hadda ay haystaan natiijo ay Luis Enrique ay ku naaxi karaan, waayo two game inaad lix dhibcood ka hesho oo Barcelona aad ka heshay Atalanta aad u fiican tahay. Ciyaarta ka hor waxaa jira Yamal inuu qoraal uu soo dhigay, qoraalkiisa weliba uu soo dhigay waa arkaya mar Twitterka hadda waa la soo mention garin. Wuxuu yidhi: "I am back, the mission is also back." Macnaha aniga waa soo laabtay, missionkii iyo howlaheygeen way soo laaban doonaan. Oo wuxuu ku diganayay ninkan Mendes. Horta caawa Mendes wuu ka shaqaystay, waxaa moodaa in dhowr mar uu ka galay, laakiin markii dambe yellow card oo ninkan uu qaatay. Marka Hansi Flick oo kale, macalin Luis Enrique waa amaanay, wuxuu yidhi macalin fiican waa, koox talent waay, laakiin annaga gurigeena joognaa, guusha annaga helan. Aakhirkiina waa tii markii goolka laga dhaliyay aa ogaatay sidii uu u darbiyay. Marka ciyaarta ka hor inta inaadan booteen ma fiican tahay?
Baliilo, tan iyo inta kubadda cagta ku dhex jiray, ciyaaraha adag igu food leh, igu soo food leh, dadna uma bootay jirin. Sababta waxaa ogtahay kubaddan cagta, Baliilow, adigoo marar qaar isdhahay koox ka awood sareyso aa kooxdii kaa badinayso. Mar walba kooxda markaas aad leeleysid darajaday taagan tahay iyo mansabkay ka taagan tahay sportiska waa la sheegaa. Waxaa la kooxdan koox weyn waay, waa kooxaha caalamka ugu adag waay, caawa iswajaheynaa. Haddii lagu dhaha difaacaas ka hor, difaaca ugu adag uu ku jiraa leedahay oo si hadhowdii qofka uu kaaga jeesto. Hadda ka hor waxaa dhacday Jurgen Klopp waxaa laga wareystay macalinka, aan dhehe wuxuu ahay Ten Hag oo ah malena tan Liverpool iyo Manchester. Klopp baa marka la wareysana wuxuu leeyahay, Klopp wuxuu dhahay Ten Hag iyo kooxdiisa koox awood leewaay, wax walbaan kala kulmi karnaa, laakiin anaga guula u soconaa, koox aan yareysanayn ma aha. Ten Hag soo booday, wuxuu dhahay Anfield Waa dadka way ka cabsadaan, laakiin aniga waa war cadanka keenaa u dhe, waa ti midii todobada loo gelinayo.
Si fiican.
Marka Baliilo, ciyaar ka hor, before lama hadlo, after la hadlaa. Haddaa hadlaysid, awooddaada markaa soo bandhigatid, wax isku soo laabasho ma jirto, hortaada u dareere, sanad kale lagaa aarsada hadii la rabo. Marka waa xoogo waa soo laabtay dudha missionkeygan fulina u dhaho.
Asaa mission lagu fuliyey.
Asaa mission lagu fuliy, sababta ninka asiga isku asiga uu ku dhaga hadlayo waa nin 20 jir naftirkiisa daayaro waqtigiis ku jiro oo box to box, nin garab xataa uma baahna.
Si fiican.
Haddaa ka tuuratid xataa inuu kaa daba imaado kaa soo qaadaa. Xataa maraa ujeeday kubadda uu tuurtay Yamaal oo goosh uu sii dhow ah, lug inuu dhigto, banooni kasoo jilaafay kaambii hore oona kasoo qaatay. Marka Baliil, waa kubadda ka hor lama hadlo. Waxaa fiican mudnaanta inaad siisid, inaad dhahdo Baliil aan la dheelaa, Baliil laacib ah uu waaye, waxa buu samey doona, laakiin qadarta allaan qaadana, laakiin guula u socda inaad dhahdid, wax yar ku darsata way fiicanta.
Mayman, ma moodaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona horyaalka way xoogan tahay, laakiin marka tartamada Yurub la yiraahdo, inkastoo sanadkii hore semifinal ay tageen, haddana nasiib xumo inay Barcelona tartanka Yurub ay ka haysato?
Baliilo, aad aad mahadsan tahay. Horta Barcelona targetkeeda ugu horeeyey sanadkii lasoo dhaafay Champions League oo ay horyaalka qaaday, Champions League inay qaaday rabtay, marka waana u suurtageli weyse. Sanadkan haddana saas ay tahay, Barcelona ciyaartooyda maskaxi aanay u dhaawaceen sida Raphinha iyo Yamal, Ballon d'Or laga qaaday. Marka xoogaa waxaa umaleysaa in hami qof walba uu ku jiro. Yamalna wuxuu hadda wax u raadinaa. Haddaa xasuusto, Janis wuxuu helay oo xataa gool uu kusii karo Rashford kaamida dambe uu wuxuu la aaday midig uu iska shuuday. Marka wuxuu raadinaa inuu horta inuu sameeyo gool dhalin badan sida uu soo tartamo. Saansaantaas waxaa ku socda ninka la Mbappe. Haddii Real Madrid ay ku xumaanin, Ballon d'Or banaankaas loo dhigaa Baliil. Sida ognahay, Champions League gool u dhalinaya, horyaalku u dhalinaya Mbappe. Marka way ka go'antaa, serious waa inuu qaado rabaa, sababta meesha uu kasoo tagay Champion oo laga qaaday, asigana ma qaadin, Ballon d'Or laga qaaday, asigana ma qaadin. Marka Yamal asiga marka wuxuu rabay asoo dance gareynaya, baashaalay inuu Ballon d'Or u qaado. Hadduu rabo Ballon d'Or baashaalka Iska dhaafo, tababar ha sameeyo, tababarku tababar ka dheeri ha sameeyo, challenge ha galo, kulan walba inuu kooxda quwadiyo, uu caawiyo ama wax uu dhaliyo.
Timaha soo cadeysto, iska baashaalo.
Hadduu sameeyo labadaas mid u qaybsamo, Ballon d'Or cid ka xigta male, ama gool dhalinta meel fiican uu kasoo gaaro, ama goolal badan uu dhaliyo. Marka Baliilo, waa taasaa marka caqabadaasa taagan.
Si fiican. Weliba Mayulu 17 sano jira, waa ciyaartoy bebi iskoolkiisa qaataa la yidhi. Cunugii kale muxuu ahaa, Mbayana, isagana waa aad u yaryahay. Marka hadda waxaan arkayaa warbixin oo ii sheeg Square oo rekoorada ay soo daabacayaan, waxay aad u ammaanayaan ninka la yihahdo Vitinha. Waxay leeyihiin dhexda Barcelona ayuu kala furfuray, weliba De Jong inuu gadaal u noqdo ayuu ku kalifay. Dani Olmo waati garoonka lagala cararay. Saddex khadka dhex oo macalinka isku day inuu dhelo, laakiin wuu awoodi waayey. Marka waxay ciwaan ugu dhigeen isagaa dilay, isagaa dhisay, isagaa abuuray, isagaana garbaha u kala bedelay, waayo master class waay ninkan. Goolkii guusha waatii isaga uu kasoo shaqeeyey. Vitinha ammaantiisa ka waran?
Balilo, Vitinha waxaa u maleysaa inuu caabooyin uu uuman yahay Vitinha. Vitinha haddaa aragtid, kubadda dad way ka dhuuntaa, laakiin asaa raadsado. Sigiska asaa ag taagan, dubihi taraygu ag taagan yahay, strikerka asaa taagan, goosha wejigeeda waa taagan yahay. Kubadda dadka ma marsheeyo waayo, maanta oo dhan madaxa maaso salaaxayo, maanta oo dhan dhiibayo. De Jong iyo Pedri waxaa la leeyahay maxaa haysiinaa le caawo dadaa micnaha waa Pedri waa qadka dhex ugu fiican uu ku jiraa oo hadda oo caalamka ku jiraa, master waaye, world class waaye.
Si fiican.
Laakiin Vitinha Habeenay kaa wareeri.
Laakiin habeenii kaa wareeri kartaa. Laakiin Vitinha wuu soo taagan yahay.
Vitinha wuu soo taagan, world class player waaye runta hadii laga hadlayo.
Si fiican.
Waa nin kubadda dhiibayo, kubadda dhisaayo, waa gaabanaantiisa maslaha.
Kubadda kugu abuuraayo.
Kubadda kugu abuuraayo. Marka Vitinha waa sax wax hadda laga sheegayo.
Liverpool ma keenaa ninkaas?
Ninkaas Liverpool haddii la keeno, wallahi ninkaas Szoboszlai hadda isku heli lahay Mac Allister, laakiin odagaana ku aqaanaa daro duwa ku geynaa.
Si fiican.
Szoboszlaiga duwa naga geeyey, anaga dhan nawaalay.
Kulamada u galayna waa soo koobi doonaa. Arsenal oo kale 2-0 ku badiyeen Olympiacos. The Gunners hadda waxay guuleysteen lix kulan oo heerka group stageska ah UEFA Champions League heerka fiiska. Markii ugu horeysay 20 sano kadib ayay Arsenal ay badiyeen UEFA Champions League lix kulan oo xiriira inay badiyaan. Weliba caawa shan on target ay sameeyeen, iyagana waxaa lagu sameeyey saddex oo keliya. Bukayo Saka iyo waxaa dhaliyey ninkii ahaa Gabriel Martinelli. Marka Arsenal waxaa moodaa heerka fiiska marka la yimaado garoonka Emirates aad u fiican yihiin. 2-0 Paris ku garaaceen, Shakhtar 1-0 ku garaaceen, 3-0 Monaco ku garaaceen, 3-0 Dinamo Zagreb ku garaaceen, 2-0 Olympiacos. Shan guul, waa shan kulan, shan guul iyo shabaq nadiif ah. Waxa way aad u fiican tahay. Nimankii Napoli ahaa, Kevin De Bruyne ayaa ka caawiyey Holland gool.
Haddana Kevin De Bruyne ayaa Højlund gool ka caawiyay. Marka laba caawin oo sameeyey ninkii De Bruyne ahaa, laba goolna waxaa dhaliyay Laba gool iyo laba caawin ayay kala sameeyeen.
United Man City loo kala bax.
Laakiin arrinta kale waxay tahay nimankii Man City aqurusa la bareejiyey, gool ay dhaliyeen, isla markii waa la bareejiyey. Haddana way dhaliyeen ninkii Haaland ahaa, haddana isla markii waa la bareejiyey. Ninkii Pep Guardiola ahaa ka waran aqurusa in la qabto?
Balilo, Man City Pep Guardiola isku daaleen. Pep Guardiola meesha taako unba taala dirka laga hadlayo. Pep hadduu rabo inuu magac sii sameeyo kooxahan hadda oo caalamka inuu raadiyi waayo, sida Bayern Munich iyo kooxaha hadda oo ugu sasareeyo oo isdhihi karo magac uu ku sameyn karo ama national teamka inuu qabto, in 2 sano sida Klopp camal inuu nasiino galo oo u dhaa "I'm back", waa soo laabtay.
Si fiican.
Saasa uran Pep iyo Man City isku daaleen. Lacag walba waali hadii la siiyo, hataa Donnarumma uu keeno oo wax uu ka bedelo, Pep qiimihiisa hadda hoos uu sii dhacado meesha isku sii hayo. Ani aan waxaan jeclaan lahaa Man City ayaga inay kala wareejistaan. Man City dantii Pep ay leedahay way ka gaartay, ay dhahan oday booska la raadso, meesha legend ka tahay, kooxaan raadso. Marka Pep asigana waa ku madax adeegaa, Balilow. Marka sidii aan Diego Simeone u ag taagan yahay Atletico Madrid isku ekaadeen ciyaartoyda Diego Simeone isku ekaadeen mise isku ag taaganayeen. Marka intaas lagaa neclaa, Balilo, meel markaa wejigaa ka badisid xoogoo dadka way kaa xiisa dhacayaan. Marka Pep iyo kooxda iyo macnaha modern footballki wixii uu kusoo kordhin waa loola fahmay, kooxiyaa fahmay, Paris dheeleyso oo awood leh, Arsenal hadda soo fahmayso oo ayadana soo xoogeysatay oo wadadii kusii socoto. Waxaa kusoo haray kooxdan kubadda cagta Barcelona fahantay. Marka Pep iyo inay kala wareejiyaan roon ani ahaan Pep haddii kadib inuu qaran qabtaa fiican.
Si fiican. Waata daawadayaal, gabagabadan soo gaarnay. Nimankii Juventus ahaana waa la qabtay, 2-2 iyo galeen, goola laga dhaliyay, way u saareen, comeback ay sameeyeen. Weliba gool caqabale oo dhabala ayaa ciyaaryahan daafac u dhaliyay kooxda kubadda cagta Juve. Nimankii Borussia afar gool ku badiyeen Bayer Leverkusen bareja, iyagana waa la qabtay. Si guud marka kooxihii waaweynaa ayaa ciyaarihii sidaa kusoo dhamaaday. Barcelona gurigeeda lagu qabtay, waana la cajiimay. Si guud marka waxaan rabnaa inaan intaa kusoo gabagabayno falanqeynteenii. Waa mahadsantihiin.